Saaxiibtayna inay intay isoo raacdaa. Waxaan ku yidhi, adiga saaxiibtaa boqolkaas maaragtiin dega. Ayadii iyo saaxiibadeed boqol baa soo dejiyey. Walaashay ahayd ani ayada saddex da aanoo dhexeysaa, way yartahe, aada u yareed. Dadka markaas soo kacayay kamid ahayd, gabdhahan marka soo kacayaan iska dib badan yihiin. Waxaan ku yiri gabadhii waxaan u sameeye, kan u sameeye, kan u sameeye. Telefoon yaroo Samsung jajabanay wadatay. Markaas waxaa soo baxay iPhone 13 miya soo baxa umaleynaa xilligaas, mise 12 miya, waxbaa soo baxa. Anima kala xasuustay. Ana horto inaan inta alaf wataan xasuustaa. Ayadana kii aan iga dambeeyey aan u qaaday. Ninkoo Mareykanka joogo oo Snapkii ku jiro oon garanayo oo adi aqoon zaaid ilaa hoose mulihi, laakiin magaciisa waa garanaa. Gabdhaha asxaabtan hadhana is aqaanaan. Waxaa dhahay, gabadhan walaasha waa rabaa, ila joogtaa gurigaas la joognaa, habeen walba soo wacaa gabadha walaasha. An waxaas dhahaa, gabadha walaasha ninkan muxuu ka rabaa? Walaashay gabdhaha lagu ciyaaro maaha, balaayaas kasoo jiraan. Marka dambe dee walaashayna maadaama ila joogto ninkan uu rabo wixin calafaa qoran moogtahay, waa is bare. Waxaan dhahay, qofkana ku raadinaya waa aragtaa bani maalin la hadal ila hadasha waa waaniye. Waxaan idhi, isku badnow, iskana badnow, isku ilaali, iskana ilaali. Marka gabadh walaashayeed ninkii waxaa la isku noqday dhiindhiin. Oh my God, ayagoo isla sheekaysanayaan ani waxaa aaday Jigjiga. Dukaankii intii waa ku lahaa gurigeyga ayadaa joogta iyo wiil yariisoo walaalkay ani aan soo koriyay. Wiilkaas mar badanaa ka sheekeeya, ama og inaa intaad inta iigu jirto ee garanayaan in kale. Wiil yaroo hooyadii markay ay saa u dhashay habeenkii subaxdii ka tagtay oo ani aan soo koriyaa jirta, oo iskuulkayga iyo dugsigaygaba asad dartiis aa liiga bixiyay, oo ani asaga aan soo koriyaa jirta, oo yar ilmahan 2006kii ilaa meelahaas dhashtay. Qadar maaha, qadar maaha, qadar maahan, Axmed Nuur aa la dhahaa kaas, anaa soo koriyay. Qadarne midan kale hadda ani markaan ila joogta aan iiga sheekeynaya ee walaalihiin qadar ay ka yarta taas. Markaasaa lacaga badana ii taal guriga, bangi waxaas ma dhiganayno maadaama baasboor aan lahayn, bangi ma furan kartid. Lacagaygii baashan waxa lagu ritay igu jirtay, ayadaan security ka tuse hurdo ka qoote store kal seexo. Lacagihii ayada meelihii tuse security waxaan lacagtan saan waa kirada waan dhiibi, raashimiin waa kana, dukaankii abaa iiga warwardoon, walaashii hatay ka warqab, anoo soo laabanaa baasboora soo goosanaa. Itoobiya markaa tagay aan cabaar maqanahay, horta lacagihii waa isdabamareen meesha ii taala. Waxaa la yidhaha wax la baxay maba kaseena lacag adi 300,000 ah, 300,000 oo u dhigmata adi 2,000 iyo dhowr boqoloo doolar ayaa isdabamartay. Iska daaya, dhib malahan aan dhahay. Kadib haddana gabadhi waa isoo wacda walaashayeed, waxay ku tiri, anoo maqanahayaa gurigeygii, alaabteydii, dukaankeygii, waxay dhan waa uga tagtay, walaashayaa uga tagtay. Baarana waxaan dhahay kor ka fiiray. Markaas baara dukaan meel lahayn ayadana. Baarana waxaan dhahay la ogow hayii i dhahday. Alisoo waxaa lagu dhahaa, baay walaashayda aan isku hooyada ahayn waxay i dhahday, annagana lama joogtid, reesaa la joogtaa. Marka ana waxaa u baahanaya inaan guri gooni dego, wiilkaan la sheekaysanaya hebel ahaa guri gooni dego i dhahay. Abaay ani gurigeyga cidla waayo bimaa joogtid? Maya abaa, inaa meel gooni degaa u baahanahay la dhahay. Maxaan dhihi karaa? Xoog maan kuleeyahay hayaa dhahay.
Gabadha wax u qaada alaabta iyo tii kalena gariin mas.
Wallaahi teleefoonkii life oga jiray mootankii hiyartide.
Taa lambarka soo yeedhi, ninka xagana ku qoranaa.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay marka kuugu horeysay aanu soo booqanaysid channelka, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayna aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Like-ta hanala dhaafin, wixii ra'yigaaga oo muuqaalkan kaaga baxayna commentiga hoos nala wadaag. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Saa hore usoo aragteenba, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Rasmi Rays oo xaqiiqda jirta sheegtay. Hadalkan baraha bulshada laysla dhex maraayo oo ah in ninkeedii Mawliid ay kala tageen iyo in kale, ayada afkeeda nooga cadeyn doontaa. Iyo waxay ka hadli doontaa gabar walaasheeda aheyd oo waxaa waaya oo gurigeeda iyo hantideeda iyo waxaa ku dhahay dukaankeeda, adduunkeeda dhan gacantay u gelisay, oo yacni ammaan ahaan ugu dhaafatiyo oo ay ka tagtiyo oo Itoobiya ay u baxday inay baasboor soo jarata darteeda. Kadib markay soo noqotayna guriga waa loo cidleeyey, dukaankin waa loo cidleeyey, yaa lacagtina adi ma aragtani ma arkinaa ka dhacday.
Marka wax badan ay inooga sheekeyn doontaa. Dhagihiinan waxaa waa idin macalin ah, wax walbana dhagihiinaa ku fahmi doontiin.
Waxaan ii sheegaa, dhegeysto, gurigan degaa waxaa waa mataqaantaa wax dad ani camal iska jiro oo arrimahaas ku dhacayaan. Marka inaad sabirtid oo dee aad iska samirtid le waxa dhiirigelinanay tahay. Ani way igu dhacaan nolosha, waxyaalo badan ay igu dhacdo, waa kasii socdaa. Marka sheekada waa niisii dulmaraa. Gabadha guriga degtay, gurigeyga iyo dukaankaygana cilaa looga tagay. Baaraan gurigeygii ku iri ogow, dukaankaygana ogow. Baaraan guriga iyo dukaanka sii ogaanaysay. Ilaahay markii calfa meesha ka qornaa, mawlida ay soo doontay reerkay, ani eedooyinkay, adeeraday iyo awoogay, Ilaah u naxariistay, aabahii dhalay geliyey inkaaruu qabaa kaas. Ayada iyo kuwo kale ay soo weerareen 9 bilood uur anoo ahay. Aabe aabooyo saanaa jirtaa, aabaa soo wacay, waa la kari waayo. Alultima sidaa ku kala tagnay, ma fahanteen? Waa ku colownay. Mid baa hataa ilaa hadda aan issalaamin, mid yirista oo walaashay ahayd, mid ka weyn oo ani igu xigta ilaa hadda isma salaamin. 2 sano blooga iiga jirtaa. Mid yareed laakiin waa heshiinay. Mid yareed waa caysay, abaa muraayadii kugu jabin qalbi. Mid yareed way caysay, waxay igu dhahday: "Aniga ninka Maraykanka i qabo, nin Maraykan jooga i qabaa, ninkaasaa ii quuri laaday," dhahday. "Ada ninkaaga Maraykan ma joogo, adaa shaqaysaa, laakiin aniga waa la ibiilaa, doolaraan qaataa, bishii waxaan qaataa intaasoo kunoo doolar, noloshaasaa arki laaday," dhahday. Anuu maskiin iska oo walaashay jecel ee saa i dhahda, afka intii la ii geliyo waa iska aamus. Walaashay nolosha ninka uu kala kici, gaari uu gaday, wax kasta uu gaday. Markuu imaado uu hal bil saa u joogo, wallaahi oo bilaahi, gaarigii wuu ceshtay, dahabkii wuu ceshtay, guriga wuu ceshtay, zero ay soo istaagtay. Warka wuu dhammaaday. Maxaa kaloo baahantihiin? Thank you. Alla kuwana idinkana, ani idinka waan jecel, idinkana jeclaada. Hay'adda markasta waa jeceshiin. Inta oo communitiyada qalqaldan soo qorto, walaashiina ahay, gabar yaroo maskiina humadiya ahay oo hooyo aabo ilmo la dhashteen aan jirin, oo ilmo kala gooni gooni una dhashteen, xagga familka Ilaahay u wanaajinin baan ahay. Ilaahay awlaadayda ha ii wanaajiyo, idinkana ii dhiirigeliya. Idinkaa wax idinku ahay inaan shaqaysto, inaan weligay qof toogsanin, idinkaa sabab u ah, because waa i garab istaagteen, saana iiga adeegatiin. Hadda intaan lifekan ku jiro dhexdiisa 100,000 oo lacaga shaqaysta, waa dadkan i taageero leh ii imaanayo. Marka idinkana ii duceeya markasta. Gabar hooyo Soomaaliyeed walaashiina ahay oo inta meel soo fariisato qofna caynaynin, qofna tuugsanaynin, ayada xooggeeda maalanayso. Markaas idinka walaal iyo idinka hooyo aaba iyo ninka gabadha ma fura? Haa, wuu furay. Sheekadaas maan ka tagay, wuu furay. Waa walaashay, wax muu qabi, laakiin ninkaasaa isku keendir, ninkaasaa dhibka dhan ka dambeeyey. Waxaa intaas warkaa dhan waxaan kala dun lahaa, markaa lacag heshid oo shilin qoyan heshid, qofka walaalkaa ee ogow, si kastay kugu kala kacdo ha isla weynaanin, haddii kale beri dhulkaa kusoo dhaceen. Intaasaan warka dhan ka wada, ma fahamteen? Al ultimo. Love you so much. Bye bye. Life waa kasii baxay.